Waxaan rabaa marka inaan sheego, halkan ka sheego, in doorashadii la soo gebagabeeyey oo duruufahaas lahayd runtii inaysan arrin fudud ahayn. Waxaa kaloo xusid mudan in iyadoo ammaankeenna aan ognahay, dowlada goboleedyada qaar ee nala midka ah ammaankooda AMISOM haya, annagoo ammaankeeda aan ognahay, taliyaasha noo soo gurmaday iyo kuwii dowlad goboleedka joogay oo la isu tegey inay ammaanka sugayeen, haddana in dhib la'aan Ilaahay noogu soo xalliyey. Waxaan rabaa marka, anugu khibrad yaraan u lahaayoo 2016-kiina waa joogay, haddana waa soo joogay. Waxaan nasiib u helay in Gaalkacyo doorashadeedu timaado. Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo xoogaaga yaroo farqiga ah oo ugu badnaayoon maqle wuxuu ahaa ayadoo la leeyahay zuugaa jidka taagan oo raba doorashada inuu ka qayb galo. Xoogagaas yarkaa safarkan safarka ku xigay in nala ka saxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Wixii intaas ka dambeeda kuraasta waa la cajiimi jiray. Sanadkii hore Cabdikariin Guuleed baa joogay meesha la yidhaahdo Cadaado, ma anaa maqal suug soo istaagay. Marka waxaan rabnaa doorashada sideeda kalea loo saxayaa haddii ilaa yidhaahdo, suugaguna howlo kaley leeyihiin. Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo dadka reer Gaalkacyo oo u horreeya meeyarkooda, mudane madaxweyne. Soo dhoweyntii wakhti yar ayaa doorashada Gaalkacyo lagu soo gebagabeeyey. Magaalada wakhti yar baa lagu qalabeeyey, hoteeladeeda, guryaha, soo dhoweynta, amniga. Runtii waxay ahayd guul ay u soo hoyatay Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo. Niman baa ila kaftama maalin dhoweed oo waxaa la yidhi xildhibaanka markaan soo noqdo nin ii yimid wuxuu yidhi, nin waxaan kaa codsanaynaa inaad rogacal iyo ceel dambe ha qodin. Maxaa jira? Iri xildhibaannimadii iyo dadkii aad nagu dirtay yidhaahdeen. Marka waxaan rabaa madaxweyne halkan inaan ka sheego ceelasha mashruuciyga damijadiidnimada iyo saaxiibo kale iyo waxbaan ku soo dhammeeyaahe, xildhibaannimadu ma bixiso. Marka xildhibaanada sanadka dambe hadday soo laabtaan ayagoo wax wedin, yaan la karbaashin haddii ilaa yidhaahdo. Ayagana waxaan u sheegayaa xisaab unbaa sugayso, sida hadda ninka odaga uu meeshaan ka yidhi, bal ha dadaalaan, aad iyo aad dadaal aan uga codsanayna. Waxaan rabaa inaan sheego runtii dhammaan dadka reer Galmudug ka soo baxay dadaal aad u tiro badan baa lagu soo baxay oo lagu baxshay. Waxaan rabaa si gooniya, waxaa jirta silkiga diblomaasiyadda marka lagu jiro kabiira diblomaasiyiin wax la yidhaahdo, hadda kabiir alxildhibaaniyiina jira, ambasador Dhabancad si gooniya in loo salaamo. Hadda ambasador Dhabancad afar nin oo 30 jiraha uu ka tallaabsaday wareeggii koowaad. Marka nin dhib ayadoo loo malaynaynin, marka nin dhib yar maahan. Ambasador, ku soo dhawow baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa hal arrin aan marka u qatimo. Baarlamaanka horta sidaad u moodaysiin maaha. Markaad tagto, kuwa iska buuqaaya, kuwa badar cunaaya, mid xataa xanjo iska ruugaaya, adigana tayaa soo xiratay, waxaa isleedahay nin muhiimaa tahay, waa isla ololeyba meesha dhan. Afaraa mooshin iska wadata xaggay shirayaan. Markaasaa marka dambe waxaa dareemaya inaadan waxba ahayn. Hoolkaasaa horta u soo socotaan ambasadoorka iyo dad badanna protocol iyo noloshooda dhanba system ay ku soo socotay, moogtahay. Annaga markii dambe marka waa fahnay, kuleetigaan kula dhegna baasha. Mudday kula dheg, Jawaari kula dheg, Cabdixakiin iyo annagu isku dheg, marba qolo oo dadkan badanoo marka reer Galmudugtaana iskula dhegidda iyo xaniyahay jecel yihiin. Hadda gabdhahan iyo wiilashaan waa jecelnahay inooda waa dagaalkii oo iyo kuleetiga aan wax ku dhegan. Waxaan rabaa inaan hal arrin ku soo khatimo oo madaxweynaha aan ugu mahad celiyo. Dowlad goboleedyo badan baa jiray dalka. Dowlad goboleedyana muxaafid bay ahaayeen, kuwana mucaaraday ahaayeen. Horta dowlad goboleedyada mucaaradkaa qof muxaafida lagama soo saarin hadduu xataa waxqabad fiicnaa. 16 xildhibaan hal maalin oo la doortay ayaa la sheegaya meelaha qaar oo la soo saaray. Dowlad goboleedyadii muxaafidka ahay oo madaxweyne Axmed Kaariye ee saaxiibka la lagu tirinayana, ayagana wax mucaarada lagama soo saarin, qoortaa laga jaray. Dowlad goboleedka Galmudug waa meesha keliya oo mucaaradka calaamadoodii la yaqaanay laga soo saaray. Horta aniga anaaba kowna ka ah, waxaana asalka aan isleeyahay reer Mudugnimada ruuxeedaa qayb ka ah. Is-ogolaashay ku salaysan tahay, is-aqoonsigay ku salaysan tahay. Runtii madaxweynahana labadii sanoo lasoo dhaafay.
Dad badan ayuu isu keenay. Dowlad goboleedka Galmudug waa ka warhaysaan, markii loo doortay dadka aragti duwanaan ka mid ahaa, laakiin inta wacay oo dib u leeshiiyo ilaa wasiirre ay ka noqdaan dad muhiim oo saaxiibada ay ka mid ah yuu gaaray. Madaxweynaha waxaan rabnaa jidkaas inuu soo wado, sii wado, inta ka dhimanna halkaas uu ka sii wado. Hadda sheekadu waa macaan tahay, laakiin madaxweynaha iskala caawo. Marka intaasaan ku simaya haddii la yidhi. Waa mahadsantii.
Xafladan oo isugu jirtay mahadcelinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xiritaanka xubnaha cusub ee dhowaan lagu doortay degmada Gaalkacyo ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Gaalkacyo, waxaana kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, maamulka magaalo xeebeedka Hobyo, saraakiisha ciidamada qalabka sida heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddiga doorashooyinka SEIT iyo FID, odayaasha dhaqanka, culimadiin, ururada dhalinyarada, haween, aqoon-yahano, abwaaniin, kooxaha fanka iyo suugaanta iyo marti sharaf ka kala timay maamulada Galmudug iyo Puntland. Xafladan ayaa si gaar ah loogu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddiga doorashooyinka doorkoodii ku aadanaa dardargelinta doorashooyinka iyo sidii u maareeyeen 11 kursi ee taalay degmada Gaalkacyo. Ugu horreyn xafladda waxaa ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Caawa xafladani dee waxay daaran tahay runtii shiikha wuxuu isku daray wacdi iyo runtii inuu tusaale ka bixiyo intaba. Maamulka heer gobol iyo heer degmo waxay u soo agaasimeen xafladdan in caawa looga mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo dhammaan dowladdiisa Galmudug iyo mas'uuliyiinta heer federaal oo ku guulaysta kuraasta iyo dhammaan intii soo doonto runtii aan calaf maanta u gelin, inaan caawa xafladdan runtii madaxweynahana looga mahad celiyo dadaalkii iyo wakhtigii xildhibaanadii cusbaa iyo 11-ka kursiga Gaalkacyo ku guulaystay oo Mudug ay marti ugu tahay inay maanta runtii matalaad buuxda ay dowladda Soomaaliya ay ku yeeshaan, inaan runtii halkan ku maamuusno iyo marti sharafkii kala duwanaa ee runtii meeyarkii magaalada Hobyo halkan noo fadhiyo, mas'uuliyiin kale ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan nidhaahno marka hore, anoo heer degmo ku hadlaya, bulshada degmada Gaalkacyo martigelinaysay ee doorashada nasiibna u yeelatay inay deeran doorashada labaad noqotay Galmudug, inaan ka raalli gelinno marti sharafkii intii mas'uuliyadda soo doontay, intii ku guulaysatay iyo inta weyday, marti sharafkii garabka u ahaa ee magaaladan soo xaadira soo buux dhaafiyey, dhammaan madaxweynaheenna iyo xubnaha kale ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo shaqaalaha kale dowladda, madaxda laamaha amniga. Marka koowaad waxaan rabaa raaligelin buuxda inaan halkan runtii aan ka bixinno. Sida shiikhu u sheegay, culayskii aan martigelinaynay ahaa markii koowaad ee Gaalkacyo ay noqoto deegaan doorasho ama ay doorasho martigeliso, waxaa laga yaabaa hamaamuuskiinala ka mudnaa qof walba inuusan naga helin.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenkii, dhallinyaradii ka qayb galay ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey doorashada uu ku qabtay degmada Gaalkacyo.
Xukuumadda madaxweynuhu ugu horeeyo iyo doorashooyinkii oo aan moodin inay dabaaldeg yihiin dhammaadkii ay dhammaadeen, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, ugu faraxsannahay. Laakiin intaas anigu tifayar oo kalean ku darhayaa oo maaragtay ii weheliya in la ii dulqaataan rabaa. Mudan madaxweyne, sidii maayarku u sheegay, wax kasta bulsho 60kii doorasho ugu dambaysay baana 68dii baa doorasho u dambaysay. 30 iyo dhowr sanana dowladdii waa burbursan. Dadka maanta jooga oo ama siyaasadda qaarkood caawa xildhibaanada halkan fadhiya, markii dowladdu burburtay qaar baa nooleen oo dhalan.
Mahadcelinta madaxweynahayga, madaxweynaheenna, madaxweynihiinna Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mahadcelintiisa ee kartidiisii iyo soo xiritaanka iyo ambabixinta xildhibaanada cusub iyo ama doorashadii oo la soo xiray, waxaan leeyahay hambali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo xiray xafladda ayaa sheegay in waqti ay ku bixiyeen sidii degmada Gaalkacyo uga dhici lahayd doorasho nabdoon.
Inaan halkan ammaan iyo bogaadin uga soo jeediyo guddiga doorashooyinka qaybahooda kala duwan siday doorashadii u daadihiyeen, hawshaa dhibka badan u soo maareeyeen, shaqadii Loo idmaday uga soo baxeen. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, waxaadna mudan tihiin abaalmarin iyo dowr laba ilaawaana oo dadka reer Galmudug idin hayaan. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan inaan ka ammaano runtii dadka reer Gaalkacyo, shacabweynaha reer Galmudug, reer Gaalkacyo, oo doorashadii wakhti dheer kadib Gaalkacyo ka dhacday si wanaagsan noola shaqeeyey, guddiyada ula shaqeeyey, si aad u sarrayso runtii xadaarad iyo ilbaxnima ku jirtana u shaqeeyey. Inaan dhaano waa mahadsantihiin qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqanka, dhammaan qaybihii kala duwanaa ee doorashada ka qayb galay oo runtii mar walba muujinayey inay si wanaagsan oo habsami leh doorashada u dhacdo.